Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawow haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, waa codsi, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe channelka saarto, like sidoo kaleeto. Liketa waxay naga caawinaysaa videogu inuu meelo fara badan laga daawado. Commentigu waa fikradaada. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada, asmartiyeenina, mininku waa mininkiina. Asxaabta qaaliga ah, asxaabay, sidaa hore hortiina uga jeediinbo, waxaa hortiina yaalo cataro, waxyaabo badan oo adiga caraf caraf ah, dhir, alaabtaas oo aan ugu talagalay in aan ka suubiyo uunsi aada u caraf badan ayaan rabaa inaan ka suubiyo. Waxaan jeclaystay in aan idila wadaago oo aa idinkana aad ka faa'iidaysataan haddii Ilaahay idmo, asxaabta qaaliga ah. Marka insha Allah waa rajeynayaa in aad videoga aad ka heli doontiin oo marka aad ka heshana aad sii share garayn doonto si ay asxaabta kale oo ay uga faa'iidaystaan haddii Ilaah yiraahdo. Marka insha Allah aan kala faa'iidaysano. Mar walba waxaa fiican in la kala faa'iidaysto haddii Ilaahay idmo. Insha Allah unsigan sidaan u suubiyey iyo waxyaabihii aan ka suubiyey dhammaanba waxaan rajeynayaa in aad ka heli doontiin haddii Ilaahay idmo. Marka asxaabta qaaliga ah, hadeer ayaan sii gudagelaynaa haddii Ilaahay idmo sameyntii. Marka insha Allah intaan sii gudagelin, waxaan rabaa alaabtii aan ka suubinayo inaan idinla wadaago insha Allah. Marka saa hortiina ka aragtiin, waxaa hortiina yaalo cataro oo dhowr nooc ah ayaa yaalo. Ani hortideedaba waxaan jeclahay catarada shushubka ah oo dhowr nooc laysku soo dardaray ayaan jeclahay. Marka insha Allah cataradaas dhowrka nooc waxawaaye way isbedbedelayaan oo aad ayay u caraf badnaanayaan. Kuwaani waa, maxaa la dhahaye, waa catar ayagane oo baaka ku jiro, waa laba xabe ah, laba xabo waay. Halkaas waxaan ku wataa igu jiro catar oo Swisser la dhaho oo aan laysku soo dardaray dhowr nooc. Waa hal shay kaliya ma, waa dhowr shay oo laysku soo dardaray. Hadhow wuxuu kusoo baxaa, maasha Allah, catar aan la qiyaasi karin oo markii uunsi lagu kariyo. Sidoo kale kana sidoo kaleeto waa isagana waa catar laysku soo dardaray oo hal nooc ahayn. Anigu hal nooc ma jecli. Marka waxaa fiican dhowr nooc in laisku soo dardaro. Kani isagana waa catar. Insha Allah waxaan u isticmaali doonaa in aan qeyb kamid ah aan baafka aan soo marsado, baaf ayaan ku shubi doonaa. Waa laba xabo cataradan ayagane, laba xabo waaye. Mar haddaa uun subsanaysid oo aa rabtid inaad, maxaa la dhahaye, gurigaagu isticmaal, haddaa rabtid sii iibi, waxaa fiican inaad, maxaa la dhahaye, cataro badan oo maasha Allah. Kaas waa saabuuntii oo lagu karinayo uunsiga, laba xabo waaye. Waxaa fiican inaad dhirta iyo caraf carafta ay isla ekaadaan, uunsi caraf badanna oo halkaas kasoo baxo. Waa qadareyn asagane, qadareynka ani aad ayaan u jeclahay. Qadareyn waaye, waa asagana afar xabo oo qadareyn waaye. Marka afartaas xabo oo qadareynka ah waxaan kusoo daraya ayaga isagana uunsiga. Waa kaasaa, aad ayuu u caraf badan yahay. Ani kaligiis xataa aad u jeclahay qadareynka. Marka afartaas xabo waa qadareyn, kanna waa noocan. Kulli un qadareyna un isku yihiin, isku soo duub. Marka oo ujeediin afar xabo waaye, saddex kaasaa afar ku oo markii koowaad aan furaay afar xabo waaye. Afartaas xabo waan kusoo darayaa uunsiga weli markii la karinayo oo uu soo dhadhow yahay ayaan ku darayaa. Marka halkan kale waxaan ku haystaa ayagana waa kaas waxaa bacda ku jirto waa alaab aan soo tutumay, kashi iyo mooyaha xawaajiga maaragtay oo kale oo loogu talagalay, asaga kaliya loogu talagalay ayaan inta u qaataan ku dhah si fiican aan soo buday, xaqiisan soo mariyey, si fiican aan budo oga soo dhigay, si fiican usoo tumay. Ma jecla ani taagtaag inuu noqdo uunsiga. Marka halkaas waxaan ku haystaa cuudka dheerdheerka ah oo, maxaa la dhahayay, oon soo jejebiyey, macnaha ushii dheerdheereedaan iska soo saaray, saasaan gacanteeda ugu maraamura oo soo fujiyey.
Insha Allah iyadana waan ku darsan doonaa. Waxaa jira cuud gaagaabe, laakiin hadda aniga macaan ku darsanooyin. Halkaasi waa kuwii ayagana carafta tarawmiski maa la dhahaa. Aniga geedahan magacyadooda si fiican u aqaanay, dhirta si fiican mu aqaano. Marka kanne waa ujeediin, asagane trawnil maa la dhahaa? Asxaabi iisoo sheega, ma aqaani. Trawmiski, trawnil miyaa waxaas camal la dhahaa. Miskiga horta way jirtaa, asagana ma aqaano. Marka halkaas waxaan ku haystaa xashki. Xashka, asxaabay, wax badan ma ku darsanaysid. Haddii aad rabtid uunsiga cadaan inuu kuu noqdane, maba ku daraysidbo xashka, wax yar. Halkaas waxaan ku haystaa kiilo iyo bar sokor ah ayaan ku haystaa. Marka kiilo iyo barkaas sokorta ayaan rabaa inaan kasoo suubiyo. Qudaarta ani magacyadooda ma aqaano, laakiin suuqa haddaad tagto waxaa dhihi kartaa kiilo karis uunsi isiin, waxaa dhihi kartaa laba karis oo uunsi ayaan rabaa. Dadka kuwa uunsiga suuba ayaa yaqaanin. Digsiga ayaan dabka soo saartay, galaas biyo ayaan ku shubay. Waxaan rabaa 2 galaas oo biyo ah inaan kusoo shubo dab, macnaha digsiga. Galaaskii labaad ayaan rabaa inaan kusoo shubo. Waa kaasa, waan kusoo shubay. Marka markay biyaha kulaadana waxaan ku shubayaa, aan kusoo darayaa sokorta. Biyo waa ii kulaaday, waxaan kusoo darayaa sokortii. Marka sokorta markaan kusoo daro, waxaan rabaa inaan walaaqo oo sokorta ay macnaha ay dhalaasho. Ilaa ay ka dhalaasho gacanta ayaan ku hayn doonaa. Aan isla socona, asxaabta qaaliga ah. Waa kaas, saasasaan u gelgel, macnaha qaadada ugu wareejinayaa ilaa maxaa la dhahay ay sokortu ay ku dhalaasho ayaan rabaa in aan hadda. Sokor kaliya iyo biyo ayaa dabka saaran, waana qiyaas ayaad ku soconaysaa mar walba. Biyaha qiyaas waaye mar walbo. Marka markii cabaar aan saas kusoo walaaqo oo sokorta aan isdhaho, maxaa la way ku dhex milantay, ayaan waxaan kusoo darsanayaa wixii markaas aniga aan rabay inaan kusoo darsado ayaan kusoo dari doonaa. De ishiina ayaa idin macalin haddii Ilaah yiraahdo. Aan isla soconno, aan kala faa'iidaysano haddii Ilaah yiraahdo. Sokorta saas ayaan ugu soo walaaqay, waa aragtiin. Marka waxaan kusoo daray bacdii oo hadaay aan ku haystay alaabtii aan dhahay kash iyo mooyahan ula tagay waan buday aan dhahay ayaan kusoo daray. Dhirtan waa dhir dhowr nooc kala duwan ee aan isku soo dardaray ee aan soo tumay. Dadka qaar way kala horumariyaan, laakiin aniga sheekhul kulliyaa lay dhahaa, haddaad kala hormariso iyo haddaad hal mar isku shubto waa isku meeshii. Waxaa la dhahay Soomaali maxay dhahda? Ood jiidis iyo qaadis waa isku gurigeyntii. Okay, marka hal maraan soo tumay. Marka si fiican ugu soo walaaqay, waa aragtiin. Waxaan kusoo darayaa geedka aad dhahay waa xash, wax yar ayaan kusoo darayaa, ma badsanayo, ma fiicno in la badiyo oo ujeediin. Wax yaraan ku darsanayaa. In lagu badiyo geedkaas ma fiicno, sababtoo catarka iyo wixii iyo dhan wuu kaa halaynayaa. Bes kaliya geedkan haddaa doontana waa ka dhaafi kartaa, haddaa ku darsatana dhib malahan, laakiin isaga yaray, ha ku badinin. Halkaas bacada aan haayay ayaa waxay ahaynaysaa, maxaan ku dhahay, dhowr uunsi inaan ku kariyo haddii Ilaah yiraahdo. Marka saasaan ugu soo walaaqay. Uunsiga wuxuu u baahan yahay mar walbo inaad qaadada si tartiiba ugu soo wareejisid, iskana ilaalisid inaadan ku gubanin. Waxaa markasta waxaa lagu karin jiray uunsiga, maxaa la dhahaye, burjiko, laakiin hadda makiinadaaba aaba timid soomahan. Marka makiinadii hadda ku karinaya, laakiin waxaa halisa inay kugu soo gadoonto. Iska ilaali, sababtoo geedan waa sokor iyo dhir laysku daray iyo haddana cadar lagu dari doono. Markaas jirkaaga meesha ka taabato, waxaan ku dhahay, way fuqaysaa. Iska ilaali please, markaa karsanaysid iska si taxadar leh ugu kar. Haddii kaleeto burjiko ku karso. Burjikadu waxa waaye way hooseysaa soomahan, adna gambara ku fadhiisanaysaa. Marka intaas waa taxadar leh. Ana aada isaga ilaalinoyaa, asxaabta qaaliga ah, waan hee iska ilaalinoyaa, Ilaahan wax ilaalin karo. Marka saasaan qaadada ugu wadaysaa ilaa xoogaa xoogaa. Markay kartaba xoogaa waxaa kusoo daraysaa in alaabtii waa soo kala horumarinaysaa. Marka ujeedin inay soo burtay. Haddii aad makiinada macnaha waxaa la rabaa inaad meel dhexe u ahaado, aadna aad u dheeraynin, aadana low hoosena aadan ka dhigin ayaa la rabaa.
Waxaan ku soo daray saabuuntii, asxaabta qaaliga ah. Marka qaar qaarna videoga waan soo jarjaray, sababtoo videoga aad ayuu u dheeraaday. Marka wax yar oo macquul ah ayaan kasoo dhigay, hadii Ilaah yiraahdo. Muhiimadan waxaa idinka tusinayaa wax walba inta aan ku darayo. Noocaas colorka ayuu kusoo baxay. Waxaan kusoo daray, aad arkeysin, waa cudkii oo aan daay idiin sheegayay oo aan dhahay waan soo jajabiyey waaye. Marka colorkaas ayuu isku soo bedelay, color ayuu yeeshay, sidaas quruxda badanna ayuu kusoo baxay. Marka insha Allah aan isla socona, asxaabta qaaliga ah. Insha Allah videoga waxaan rajeynayaa inaad sii share garaysaan, haddii Ilaah yiraahdo, oo asxaabta kale ay ka faa'iideystaan, asxaabe, insha Allah. Waxaan kusoo darayaa, waa ujeediin, miskigii ayaan kusoo darayaa. Kuma wada darin, qayb yar ayaan ka reebtay. Qaybtaas aan reebtay hadhow ayaan rabaa, haddii Ilaah yiraahdo, inaan baafka markii aan ku gadiyo inaan gadaal uga shubo. Catarka xataa qayb ayaa lagu darayaa, qaybna markii baafka lagu shubo ayaa lagu darayaa. Unsigii oo ujeediin saas wuu soo bislaaday, isku daha male, wuu soo bislaaday. Marka qaybna markii aad weel ku shubato ama gasac ku shubato ayaa isagana catarka kor uga daraysaa. Hadda waxaan ku darayay waa qadareenkii. Qadareenkii ayaan kusoo daray. Unsigu waa diyaar, markaan diyaar waayo. Wuxuu dhahoyaa "Idajiyoy, idajiyoy" uu leeyahay. Anigana waxaan rabaa inaan la gaaro caraf carafti. Caraf caraftana catarkiina waa kaasaa. Caraf caraftana waxaa ku daraysaa markuu soo bislaado, asxaabay. Markuu soo bislaado aad waxyaabaha carafta le ku dartid, xoogaa dib ayuu u noqonayaa, ilan waa dareere, dib uu u noqonaya, kadib haddana wuu soo bislaanayaa. Unsigeenii insha Allah diyaar ayuu soo noqday.
Okay, asxaabta qaaliga ah, waan soo dejiyey. Maxaa la dhahaye, baaf ayaan kusoo shubtay. Adig wixii aa haysatid oo ballaaran ayaa la rabaa. Saxanka hadduu yahay xataa aa kusoo shubanaysid, xataa saxan weyn ayaa la rabaa. Marka waa kaasaa, waxaan kor uga soo daadaadiyey waxyaabihii caraf carafta aan haystay, miskigii iyo aan kor xoogaa aan reebtay ayaan kor uga soo shushubay. Okay, markii aan jajabiyey xataa catar ayaan kor uga shubi doonaa, kadib gasac ayaan ku shuban doonaa. Waana si fiican gasacana bac ayaan uga hoos marinaya, qab ayaan isku siinaya, calaashaan si fiican inay isugu hurto, isku dhex gasho ayaa la rabaa. Anoo catar ku kariyey, maasha Allah, anigoo haddana kor aan uga shubi doono cataradii, insha Allah. Catar alla catarkaa doontid adiga ku anfacayo oo caraf badan ayaa isticmaalaysaa. Mar walba wixii adiga ku anfacayo ama ayaad ka suubsanaysaa unsiga oo adiga dooqaaga ah. Okay, insha Allah, waan soo jejebiyey, waa kaasa, halkaas ayaan kusoo shubay. Marka lagama sheekeyn karo caraftiisa, ninkii shito ayaa ka sheekeyn karo iyo ninkii markaas suubsado. Insha Allah soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.